Runtii maanta xafladdaanu waxay kulmisay intaas aan sheegay dhallinyaradii dalka, kii ciidanka ahaa iyo kii xabsiga ku jirayba, sababtoo ah dhallinyaradeenna aad u jeedaan oo dharkaa yeelowga qaba waa dhallinyaradii xabsiga ku jirtay. Waxay xaq u leeyihiin, maadaama ay xorriyaddoodii seegeen, in ay wax kasta oo waxbarasho iyo xanaano iyo muxuu ahaa dib u muxuu ahaa dhaqan celin iyo dib u toosin inay helaan, si ay dhallinyaradaasoo berito ayaga oo sidii ay ku yimaadeen xabsiyada ka duwan shaqaysanaya, waxbartay, wanaag iyo wacyigelin ayagu gudbinaya ay bulshada dib ugu noqdaan. Intaas haddaan idhaahdo, xafladda maanta aan u nimid oon isugu nimid waxa weeye furitaanka tababarka muusikada fudud ama orchestra waxaa la yidhaahdo, oo ay baranayaan 150 dhallinyarada xabsiyada ku jirta ah iyo 150 dhallinyarada ciidamada qalabka sida laga soo aruuriyey. Macallimiintooda waxay noqon doontaa macallimiin ku takhasusay qalabkaas oo dalka dibaddiisa nooga yimid oo aanu noqon doona macallimiinta dhallinyaradan wiilal iyo gabdhaba iskugu jira. Mashruucan asaga ah waxaan halkan ka caddaynaya aanu idiin sheegayaa inuu ku deeqay oo ay tahay deeq ka timid madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Aniga taliyaha xoogga iyo taliyaha ciidanka booliiskan uuna faray in aanu u keenno dhallinyarada ciidamada qalabka sida, gaar ahaanna ciidanka Asluubta Soomaaliyeed uu faray in la baro laguna dhaqan celiyo, berrina ay noqdaan national orchestra team dhallinyarada xabsiyada ku jirta. Intaas haddaan ka idhaahdo, waxaan rajaynaynaa dhallinyarada maanta halkan wax ku baranaysa oo waxbarashada tababarku uga furmayo inay noqdaan kuwo berrito sii gudbiya aqoontaas la siinayo iyo tababarkaas xirfadaysan, oo ay dhici doonto inay waxbarashada noqon doonto ilaa iyo heer dibloma, ilaa iyo heer dibloma inay qaataan. Maaha yeerin keliya, qoritaankii, akhrintii, yeerintii, dhammaan inay waxaasoo dhan bartaan. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Marka maantay waxaa halkan saaad arkaysaan fadhigan colorful ama yacni midabada duwan leh in aynu maantay intaas oo dhallinyaradeenii ah oo intaas qaybaha bulshada ka isugu timaado, waxaanu uga mahad celinaynaa saan idiin sheegnay madaxweynaha Jamhuuriyadda oo fikirkeedii iyo maalgelinteedii iyo abaabulkeediiba lahaa. Annagana waxaa sharaf noo ah inaan noqonno kuwii fulinayay. Haddaan intaas idhaahdo, maadaama aan ogahay in shirar badan iyo howlo badan la leeyahay oo howla wakhti adag ay tahay.
Intaa marka idhaahdo, waxaan rabaa inaan mahad u celiyo Bashiir iyo qabaqaabada fankan. Haddaan runta isku sheegno, waxaad og tihiin fankii waa gaboobi rabaa, waa gaboobi rabaa. Fankii in la cusboonaysiiyo oo casri cusub uu galo oo dhallinyaro yar ay timaado oo fankii uu ka sii socdo meeshii aan dhaqanka iyo hiddaha u lahayn. Bashiir mahad baan ugu celinayaa. Dhallinyarada meeshan uu iskugu timid ee fanka hadda u bilowdana waxaan leeyahay inaad ka faa'iidaysteen baan idinku gubaabinaya. Aad iyo aad bay muhiim u tahay inaad wax ka barataan, inaad wax ka barataan oo fanka cusub aad ku soo noolaataan. Haddana waxaan dhahay qolada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa yidhi gabdho yaryar ha lagu daro oo 50 kano soo socota ku jiri doona fanka. Boliiska iyo asluubtana sidoo kale laga rabaa dhalinyaro yaryar inay yimaadaan fanka ku jiri doono muddo dheer. Maxaan ku rahdaa in loo tababaro. Mahad baan idinkaga celinaya, idinkana waxaan idinku gubaabay inaad ka faa'iidaysataan. Ru'aantii wax aad iyo aad muhiim u ah weye.
Inaan ka faa'iidaysano qalabka halkaas yaallaa ee tirada badan uu Bashiir ii sheegayey, in laga faa'iidaysto oo berrito loogu heeso oo la iibsado fanka. Hal kaban, hal kaban ma aha, waxa weeye fan casri ah siduu Shub uga sheekeynayo weye baa loo baahan yahay. Qalabkiina wuu yaallaa, inaad ka faa'iidaysteen aad baa loogu baahan yahay.
Muddana daba taagna arrintan iyada ah, Ilaahayna u waafajiyey in aanu ciidanka booliiska qaybteeda diyaar u nahay. Waxaan kula dardaarmayaa dhalinyarada meeshan isugu timid inay ka faa'iidaystaan oo wax bartaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Waxa waa nooc ka mida waxa noo muuqda runtii horumarkii lagu tallaabsanayey, haddii ay noqon tahay ciidamada noocyadooda kala duwanba. Shalay waxaan arkaynay barnaamijkii quruxda badnaa ee muxuu boolisku diyaargarowgeedii ay u sameynayeen. Runtii qofkii arka ama daawado wuu ku qiiroon lahaa. Maanta waa kan barnaamijkan, berri barnaamij kaluu noo yaboohay. Runtii waxaad moodaa in aad iyo aad arrimaha uu progress aada u weyn uu jiro. Waxay la tahay runtii sharaf aada iyo aada u weyn barnaamijkan oo ah barnaamijyada ugu muhiimsan oo runtii loo baahan yahay in ummadda laga wacyigeliyo barnaamijyada nagu soo kordhay ee xagjirka iyo ay ku jirto dembiyada iyo wax walba. Maanta waxaa ii muuqdaa oo meesha goobjoog ka ah raggii aan Seychelles ka keernay oo dowladdu ay juhdiga ku bixisay oo runtii diyaar u ah inay waddankoodii dib u dhisaan oo ka shaqeeyaan. Insha Allahu tacaala, hope will come. Waxaan idin leeyahay wax niyad badan, wax wanaagsan oo baa soo socda. Mar dhowna idinkoo xora ayaad aadi doonta. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa runtii taliyaha ciidanka asluubta iyo garbihiisaba. Runtii keligiis wax ma qabteen, ciidanka oo dhan baa la qabtay, taliya xigeenadiisa ugu horeeyaan, sareeyaalkiisa kale, saraakiishiisa, alifleydiisa, dableydiisa. Waxaan arkaynay in barnaamijka aqoon kororsiga iyo saraakiisha waxbarashadooda maalmo dhoweyto laga shaqaynayay oo la qiimeynayay. Runtii dadaal badan buu wadaa, Ilaahay ha ku garab galo. Waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysta fursaddan, waa fursad runtii dowladda Soomaaliyeed oo dhan ha ka faa'iidaysato. Cimrigiisa iyo madaxiisana Allah noo raajiya aan leenahay taliyaha.